Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo hooyadan islamarkaana halka ka muuqato. Barnaamij kaloo gooni baa lahaa, laakiin muuqaalka hooyadan waan dhaafi waaye. Waxaana jeclaystay ummadda Soomaaliyeed ee ugu xiran in hal mar bal hooyadan si wada jir ah aan u caawino. Muuqaalkan markaad daawato ee muuqaalka hooyada ay leedahay, runtii aad ayaa u ilmeyn doontaa. Qof caadi ahna, damiirkiisa caadi ahayna ma daawan doono. Bal hal mar muuqaalka hooyadan aan soo dhaweeyo iyo waxyaalaha islamarkaana ay ka cawanayso ama baahideeda gaarka islamarkaana ay noo sheegayso.
Hooyo, ha iga tegin, hooyadaada oo tii bishi la xanuunsanahay. Hooyo, ha iga tegin, ninkayga xanuun ha iga tagay, adina ha iga tegin. Muuqaalkan igu sheergareey, Alla dartiis igu faafi. Erahey gaaja la burbureen, afkay gaaja la burburi, tii bisha saan iga dhigaday. Maanta qofkan fiirsanay adiga waay, adigana waa iga tagaysaa miyaa? Aaway, waxaad awoodad ii soo dir, waxaad awoodad ii soo dir, walaali aaway, waxaad awoodad ii soo dir. Afkay gaaja i burbursay, la anjegay. Hooyo, ha iga tegin, tii bishaasaan iga dhigtay, feeraha dhan waa qalalay iyo afka. Laba ogna waa liigu dhuuntay, si qaldanna waa liigu qalay. Xanuunka daraadiis si qaldanaa liigu qalay, dhabarka eber aan ahay. Hooyo, ha iga tegan iyo aawiya. Ma haysano.
Okay, dadka muslimiinta ku caawinayaan, lambarkaaga u sheeg.
Furaha 9821329.
Hooyo, maxaa kuugu qoran?
Shukri Cabdi Xasan.
Yaa?
Shukri Cabdi Xasan. Ninkayga markaan waryaa noqday waa iga tagay. Hooyoy, waa xanuunsanahay. Markay ayuu dhabarkan eber ahay, markii xanuunka iga batay ninka iga tagay. Markaan uuriyaan noqday waa iga tagay. Hooyoy, ma iga tagi rabtaa? Hooy, baahadan ma iga tagi rabtaa? Hooyoy, ma iga tagi rabtaa? Baahidan ma igu tagi rabtaa? Hooyoy, hooy Soomaaliyadan ay oo xanuunsan, aruurtana ii joogto, mana shaqaysan karo, tana madaxa looga jiraa, mana shaqaysan karo, aruurtana ii joogta. Aruurta waxaan u kari ma haysto, halina wax ma cunin. Maanta qofkan fiirsanay adiga waay, adigana waa iga tagaysaa miyaa? Xanuun Rabbi ii keenay, lixaadkay markaan beelay ayuu iga tagay. Waxaad awoodid ii soo dir, waxaad awoodid ii soo dir, waxaad awoodid ii soo dir. Aaway, waxaad awoodid ii soo dir, waxaad awoodid ii soo dir, walaali aaway, waxaad awoodid ii soo dir. Maanta waxaan la socon waaye, la kaca waaye, dhabarka sii qaldan liigu qali waaye, waana socon karo, mana istaag.
Okay, waxaan daawada hooyadan muuqaalkeeda. Hooyadan kheyr Allaha siiyee, dhibaatada ay ka sheegeynayso muuqaal ahaanteeda markii la eego waa ay haysataa, laakiin haddana ereyada isticmaaleyso waa ereyo loo soo dhiibay. Sidaa dheh, sidaa dheh ayaa lasoo dhahay. Waxaa laga yaabaa dadka samafalayaasha qaar ka mid ah markay qof dhibanaa arkaan in naftooda ay dantooda ka dhex fiirsadaan oo muuqaal baan kaa doonaa, baahida kuusoo gudbinaynaa, haddii wax aa hesho annagana waxna sii. So marka waxyaalaha qaarna wax wanaagsan maahan. Hadda hooyadan oo kaleeto in xoogaha iyada nafteeda wax laga sii faa'iido, faa'iidadii ay leedahay anigu ma garanay. So marka Soomaali Maxamedey, hooyadaas ani ma garanay halkay joogto, ma garanay, laakiin muuqaalkeeda wallahi waa dhaafi waaye. Halkan waxaan u fadhiyaa dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka baahiyaha gaarka qabo, inaan usoo bandhigo codkooda ama aan ku hadlo codkooda ama codkooda meel dheer aan u gaarsiiyo. Waana waajib isla markaana i saaran. Inta badan waxaan ka hadlaa dadka la dulmiyey, waxyaalaha barnaamijyadayga intaasay micnaha ay u badan yihiin. Sababtan waxa waaye, waxaan leeyahay un wax un dadkun wax ooga tag. Hooyadan markaa waa hooyo Soomaaliyeed, waa ay dhiban tahay, gaaja ka muuqataa, xanuun baa ka muuqdaa, daruuf baa ka muuqdaa. Ha la garab istaago, ha la caawiyo. Anigana waa caawinayaa. Qof kastoo wax haystana ha caawiyo, hana garab istaago. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan usoo laabo dadka samafalayaasha ah.
Dadka samafalayaasha sometimes dadka dareenkooda ay ka ganacsadaan. Maxaa oola jeedaa? Waxaan arkay maalin dhexdaas ah oo nin samafalaa uu sameeyey, cararuu soo qaaday, digsi ku dhex riday, ilmi iyo hooyadood wuxuu dhahaa cuna. Qof bini aadan oo caadi ah, qof si kastoo ay gaajo u hayso, carro ma cuni karo, ilaan carradu dhibaatay leedahay. Adigu maxaa leedahay? Qofkaas ha loogu gargaaro, qofkaa lacag ha ku helo, qofkaa lacag ha helo, adiga lacag helaa is leedahay. Laakiin ma og tahay carradaas ilmaha aa siisay in yar haddii ay ku tagto dhibaatada ka dhalan karto? Ilaa adaa ku qasbtay inay micnaha cunaan. Ereyada qofka waa loo soo qori, sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh. Kuwa qaar ka mid ah dareenkooda ka been sheegayaan, iyagoo iska micnaha noloshooda iska caadi tahay, si ay lacag u helaan ba waxyaalaha qaar u sameynayaan. Dadka markay arkaan muuqaalo noocaas oo kaleeta, shucuurtooda isbedelayo. Waxaa laga yaabaa dad dhiigkar qabo, dad sokor qabo, aada u naxariis badan, muuqaalada qaar ka mid markay arkaan saameyn ku yeelanayo, habeenne aan seexanin, cunto aan cunaynin, xanuun ku noqonaysa ayaa jira. War kuwaana micnaha kamaada shaqeynin siday ku caafimaadi lahaayeen ama dantooda kamaada shaqeynin. Kuwan aa carada siinaysan dantooda kamaada shaqeynin, ee dantaada oo kelix ayaa fiirsatay. So marka dadka dareenkooda si gaar dadka baahiyaha qaarka yaa laga faa'iideysana. Taasi waxaan leeyahay dadka samafalayaasha ah, qofkan baahidii soo gudbi sax. Waxaa arkay TikToka dad baa qabiilo lagu caawiyaa, qabiilo wax laiskugu diraa. Gabar waxay leedahay oo Ilaahay xoog siiyey oo aan xanuunsanayn oo meelaha ordeyso oo shilinka heshaba shishad ku dhuuqeyso baa inta soo fadhiista waxay ku leedahay inuu reerkii iyo caawiyaan rabaa. Waa ceebaha ugu weyn. Nin dheer intuu meel soo fadhiisto maanta wuxuu dhihi ii dira luwax, ii dira. Wallaahi wax ceeb ka weyn ama wax ka liit ma jirto in adigoo dhalinyaro ah qabiil fuusho, qabiil ha ay ciyaaraan, qabiil baa dad u aflagaadiinaya, qabiil baa siin anoo reer hebel ah, anoo laandheere ah. Aad wax iska dhicisay inaad tahay qof laandheere ah, qabiilkiisa aqaanan, laakiin dadka caaqilayaasha ay wax barteen ee jaamacadaha aadeen, at least wax un dadkaas waxay ku arkaan inaad qof liita tahay. Inaad liidatane maalin maalin kamid ay soo bixi doontaa, ilaa waxaa sin social media looma joogi doono. Saameynta maanta ayaad beri ma lahaan doontid, adoo kumanaan milyan kuu xiran tahay, kumanaan adoo kuu xiran tahay, milyimaad adoo kuu xiran tahay, yaa haddana lagaa laandheereyni, waa lagu ignore gareyni. Adoo lagu aqaana caan tahay baa lagu ignore gareyni beri ka maalin. So marka waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Hadda inaad dantiina ka shaqeeya, hadda wax barta. Intaas saaxiib muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigoo Masreya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.